Nimankii Macawisley gaanahaay ee reer Hiiraan State kambanigii yaraa Hirshabeelle inta qabsadeen waxay ka dhigeen waxaana horta jirin. Maalmahan kule baraha bulshada waa la socotiin, biyo kaa badan waa ku qaadaana la yidhi. Haddana awalba ayagoo ka taageero badnaa, kana shacbiyad badnaa, baraha bulshadana uga badnaa, meeshuna ay ahayd meel dhimatay oo waayihii dambe isbaara uu nin intuu iska dhigtay mataqaanay ay ayagu isku dilaan. Maalmahan horta wixii dhacay waxaan u malayn idima sharaxayo. Hadda qof indhaha la'aa oon arag iyo qof dhagaha la'aa oon maqal horta ma jiro. Reer Galmudugna waxaan rabaa runtii inaa idhaahdo waa mahadsantihiin. De waad ogtihiin oo cayaaraad soo dheesheen. Dabcan reer Hiiraan garabkiina ahaayeen. Dhuusamareeb baa xaflad qurux badan ka dhacday. Ninkii gurigiisa dhisto meel loogu yimaado leh dee waa laga soo qayb galaa, waa laydin camiray. Marka waa dadan calool ku qaad lahayn. Ayaguna waxay sameeyeen laba heesood oo jiifka u diiday reer Hirshabeelle soo sameeyeen oo ay soo qaadeen Kiin iyo Xamdi Bilan, gabdhihii caanka ah oo fanaaniintii waaweynaa ee qarnigaan hadda joogno. Taasi waxay keentay yar iyo weyn ciddii aan aqliga badan lahayn xasidnimada meeshaan la fadhisay dhaqankoodii iyo dhallinyaradoodiiba inay gabdhihii soo caayaan. Yeelkadeeda horto qof wax dhaqaaji karaa wax lala dhaqaajiyaa. Reer Galmudug shalay wixii lagu taageeraa waxay ahayd dad muuqdo wuxooda camirtay, waala nin kalaha kacsadaa la yidhi. Dabcan reer Hiiraan hadda maanta waxa la taageeri karay la yimideen, laakiin Abgaalow, Hirshabeelloo 30 qabiil degan tahay ood adunku weliba aad Banaadir oon Hirshabeelle ka tirsaneen aad jirtaan ood meesha dadku ugu yar aad tihiin, waxaad isku daydeen inaad tiraahdiin annukaa leh, ilaan aqligiina intaas ah. Ummaddii marka inta idin fiirisay idinka kala tagtay. Bal caawa ka soo qaba, reer Hirshabeellaan wadanahay, xaflad baa dhacaysaa la yidhi. Anigaanuba waa imid, ka soo qabo. Abgaalow, intee nuugu dhigaysin xafladoon imaanaynaa? Jowhar meel xaflad lagu dhigo oo muslim yimaado oo reer Galmudug ku casuuno annagu nimaado reer Beledweyne maku taallaa? Ila dadka been loo sheega ama la isxaagta lama rabo. Waxay ku leeyihiin hotel Xawaadle ama Murusade uu leeyaho Xamar ku yaalla xafladda Hirshabeelle lagu dhigayaa. Muqdishona Hirshabeelle kama mid aha, waa maamul kale iyo gobol kale. Waxaasu qalad waa. Galmudug hadda markii ay xaflad qabaan, Beledweyne dadka joogo dhan haddaan baxno meelay u diyaariyeen oo naqaadaa jiro. Warsangeligii ugu geesay oo Laasqoray iyo Boosaaso ka yimidaa joogay oo Daarood xafladdii Galmudug. Dadkana meesha weli kama buuxsaminoo kuraas qurxan iyo geeda cagaaran oo gadaashoodaabay lahayd. Abgaalo marka wixii anu kaalaa tiranoo 30kii qabiil waa idinka kala tageen. Cawadana meel hadda Hirshabeelle xaflad loo dhiga Joor kuma taalo. Nimankii Macawisley marka waxay sameeyeen, maadaama ay barahan uga badan yihiin, meel walbana ay uga badan yihiin, way ku aqabsadeen. Hal qof oo Hirshabeelle markuu hadlo, 1000 qof oo Hiiraan State hadlayso. Kii Hirshabeelle marka ma la arkaayo. Ummaddii marka way yaabiyin saad aragtiin. Hirshabeellada xafladay dabcan leedahay, annaguna midaan leenahay. Toodu waa shanta, taynuna waa 12-ka, laakiin tayniyaa soo hormartay. Muqdisho marka la joogo dadka calanka Hiiraan State wataa badan. Deegaanadii Hirshabeellene warkeedaba ka tag oo waad ogtihiin oo waad soo joogteen oo xafladihi duubab iyo dagaalo iyaa ka socda, waad arkayseen populationka meeshii. Marka nimankan waxba lama soo tegin. Haddana siyaasad ay dadka iskula wadaanoo hadday meesha ku yar yihiin ay ku camirtaan dadka. Hadda reer Galmudug oo kale 11 qabiila deganaa la yidhaha, laakiin hal qabiilaa baleenkiisa ku wato. Ma yidhaahdeen maamul Habargidir oo Galmudug la yidhahdo. Weligay ma maqal ama aragta aduu qof Habargidir oo dhahayo maamulka Galmudug ee Habargidir, ma jiro. Dir iyo Daarood iyo Hawiye isku wataan, Galmudug State ay dhahaan bes. Reer Galmudug annagu ay wax ku raadiyaan. Abgaal laakiin asagoo meesha hal degme ka deganoo Banaadir jiro wuxuu ku leeyahay maamulka Hirshabeelle Abgaal. Fiiri marka dadka aqliga u dhexeeya. Midda kale, Abgaalow, inta qabiil kale Xawaadle la yidhaha aad waardiye ka haysaan ood ka masayrsantiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan horumar gaaraynaa. Ilaahay oo iimaanka iga saarani. Hadda waxaa ceeb idinku filan inaa gabdhihi Habargidire ee Hiiraan State heesta usoo qaada aad soo caaysaan. War hees weligeedaa la qaadi jiro, heesta ugu fiican Soomaaliya oo dhan oo Hadaraawi oo geeska Soomaaliya Hargeysa ka yimid oo Beledweyne oo u sameeyo heesta Beledweyne la yidhaahdo. Waad ogtihiin hees fanaan markuu fanaan yahay waa fanaan Soomaaliyeed, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, Beledweyne waa dhul Soomaaliyeed, gabdhaha Habargidirna waa gabdha Soomaaliyeed, degaan Soomaaliyeed markay hees usoo qaadaan ayagoo Soomaaliya laga yaaba inay meesha degan yihiin, marka ay barree Hiiraan yihiin, marka inay wada caaytantaan oo xataa Daayow mu ahay kii jareerka ahay oo Boondheere xukuma, xataa maanta qoraaluu ku caynaa gabdhihii. Marka Abgaal aqligooda wuxuu ku soo aruuray qabiil kaloo deriskooda inay waardiye ka haayaan, ay ka masayrsanaadaan, ay meel fadhiyaan. Habargidirtaas ama isdila ama isdeeya, wax calool ku qaad liraa ma taqaano. Maanta waa isdagaalaysiin, berri ayada hees kuu qaadaysaba, adiguna berri xaflad kale kala qayb galaysaa. Annaga dadkaana gobollada dhaxa saasaanaa. Marka Waa la isdilaa, waa la kala socdaa. Wax wadada isku qaba ma aragteen? Ilaa Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan la isku dilaa, gobollada dhexe, gobollada la yidhahdo. Haddana dagaal rageed ay diriraan, dagaalada oo waabta la iska gubo oo naagaa la iska kufsado ma naqaano annagu. Hadda Abgaal markuu dhexdiisa isdiriraayo, naagaa la kufsaday, dugsi quraan macalinaa la dilay, odayaa aana loo dilay, gabara aana loo dila arkaysaa. Weligaa gobollada dhexe ma ka maqashay dadka niyo? Marka farqigaa u dhexeeya. Marka walaalahayn Abgaal, waanada aan siinaya waxay tahay inaad qabiil dantiisa wato aad waardiye ka haysaan, mustaqbal la'aan iyo waxay idinku noqonaysaa inaa meel cidlaa kusoo dhacdaan sida saxda ah. Hadda waa arkaya ilaa Nabadoon Babaabul Bulshe, waxaan arkaya Daayow, waxaan arkaya afhayeenka Hirshabeelle, wixii oo dhan gabdhahay cayna Hirshabeelle ka dhiganaya. Lacag ma rabtiin? Lacag annagaa idin siinayna, lacag waa haynaa ay dhahayeen. Waxaas marka wax hadda muhiima maahan. Haddii meel Soomaaliya ka mid a ay dad Soomaaliya hees u qaadaan, macno soo ma kordhinayso. Gabadhii Hirshabeelle heesta u qaadaysaba Caashakiin Xawaad le ahayd, cid ma ku colaadinaysa? Waa maya. Fanaanad Soomaaliyeed bay ahayd, meel oon magac leh hees u qaad waa caadi. Marka hadda ina tiraadiin in Kiin iyo Xamdi Bilan Hiiraanay mataqaani hees u qaadeene, Abgaal haddaana lacag u ahaynaa, naagu waa baayin, lacagaan siinayna, aa Facebook kusoo qortaan, ceeb bay idinku tahay. Waxaana laydinka dareemayaa hoonad qarsanaha inaad tihiin qabiil qabiil kale waardiye kaayoo ka maseyrsan. Hadalkaasna waxaan dhihi jiray waagii dagaalku Hiiraan ka socday baan arki jiray maalintii khawaariij badan la dilo, odayaalihiina Xamar shir ku qabto soo caaytama. Waagaasaan dhihi jiray nimanku waa maseyrsan yihiin. Marka waxaa la dhihi jiray jenaraal ka daay, laakiin hadda waa aragtaan heestii waxay kasoo daba qoreen. Waxaan idin leeyahay marka meeshaan afgembi baa ka dhacay. Xafladdii xumaad ay qabanqaabinayeen oo markay qabiilka ka dhigeen looga kala tegey, oo wariyaashooda Cabdiqaadir Ciise Cadoba ugu weyne oo xafladda Abgaale Hirshabeelle markuu soo qoray laga kala yaacay iyadoo loo camiri rabay. Mac salaamo. Haddii hadda aan wada nimaadon macalaa reer Galmudug intaan keenno annagoo xawaadlaha Galmudug ee kasoo qayb gala Hirshabeelle xafladda aan dhahno, Abgaal cawada meel xaflad noogu dhigaan oo guri ugu yaalla ma jirto. Marka run laga hadlo, waa inay Xamar intay oo nageeyaan ay hotel kireeyaan. Hotelkaasna nin baa iskale, waxaaba laga yaabaa inuu nin xawaadlaa noqdo ama nin Murursada. Dadka hoteelada la kireysato Xamar kule waa la yaqaana sida saxda. Iska hadal iyo khayaali lama rabo, mogta. Marka ilmaadeereelo mar hore hoolal qurux badan haddaa Jowhar ka dhisi lahaadeen, dadku ayagaa iska imaan lahay. Adduunkana maamulaa ka jiree, maamul reeba la yidhaha weligay ma arkin. Adduunka hadda maamulkan adduunkan waxba haysan nimankii dhisay labada mar madaxweyne kasoo noqda Xawaadle ahaayeen. Dhaqankan foosha xun markaa la timidaan waa laydinka kala tegay oo mid kale laydinka garab dhisay. Waatana hadda ummaddii Ilaahay ay ku wareersan tahay midkee saxa, shakiyaan gelinaba. Sababta waxaa yeelayso annagu idinka shacbiyad badnin, idinka aftahansanin, idinka taageero badnin. Dadka tintooda dhanaa u xiiranto, ummadda Ilaahay baa iska jecel. Annagu hadda qof aan inta u tagnay aan niri waa ku tuugaynaa kaale waxaan samey ma jirto. Dadku markay libin ayagu gaaraan, libinta raggana way qiraan. Marka nimanka reer Galmudug iyo nimanka reer Hiiraan, mid walba waa mid libin gaaro, ninka kalena libintiisa u qiro. Qof reer Galmudug maanta haddaad tirahda reer Hiiraan ka waran, waa rag wax galo oo haddii dagaalka ayagu ku jiran macaan ma laho kule. Nimanka reer Hiiraan markaad tiraa reer Galmudug ka waran, wuxuu kuleeyahay dhinacay jiraan ba leegama soo galo. Laakiin Abgaal markaa reer Hiiraan ka waran tirahda, yaa xee galaanuu kule, waa iska xanuunsan yahay uqubada intaas waa sababtoo ah ayagaanba weligood libin gaarin. Libin ragaad marka inay qaraan lagama sugayo. Dhibka Abgaal waxaa ku hayo dad weligood libin gaaray maaha, waa dadkaas hadda Soomaaliya u wiilbeeshay oo degaanadoodii wiil Soomaaliyeed oo dhan markii la geey lagu dhammaado oo hooyooyinka ku gablameen. Marka ninaan weligiis libin gaarin dad kale libintood ma jeclo. Laakiin sida wanaagsan oo Hiiraan State ay sameeyeen waa bogaadinaynaa. Waxaana noo ballan 12-ka Oktoobar iyo waxa dhici doono. Ilaa Hargeysa waa laga imaanaya. Dad hoolal qurux badan Beledweyne ugu diyaarsan yihiinna waa nahayo wax dhistay. Annagu ma nihin dad sida Abgaal meel cidlaa fafadhiyo oo bacad degan, haddana damac badanoo wax kasta raba ma nihin. Dad faanka ay wax ula jiraan oo magaalo weyn oo qurux badan degan oo hoolalka shirarka lehoo waad aragteen xafladaha hore loogu dhigayey. Reeraha Hiiraan nala degan qaar ka mid ah xafladaha hore u dhigtay waa arkayseen hoolasha iyo quruxdoodii waxay dhammaayeen. Marka Abgaalo, adinku meel hadda laydinkugu yimaado ma qabtaan, wixiina waad qabiilayseen. Markaad qabiilayseen waa laydinka kala tegay. Cashar ka qaata, cashar ka qaata nimankaa Habargidir oo deriska nala ah. Maamul bay leeyihiin qurux badan oo hadda toose. Ma yidhaahdeen maamulka Habargidir, ma dhahaan. Casharaa dadka laga qaataa. Galmudug State la yidhahda, hadda Hiiraan State oo kale la yidhahda. Laakiin adinku waxaaba keenteenba Hirshabeelle Abgaal. Haddana maanta hal gurigood xaflad dhigtaan ma qabtaan. Xamara xaflad lagu dhigay kuleeyihin. Maamulka Jowhar waa caasimadiisu, iyo caasimadda xaflad ku dhiga.